Dhammaan markay hal beela ay tahay, waayo qaranka haddaba la sheegaya kolkaas waxaa loo baahan yahay inaydaan aamusin, ka hadashaan. Wax kaste hadal buu ku bilaan, ficilna uu ku dhammaadaa. Nidaamkani waa nidaam run ahaantii ku noqday dulin, sida xoolaha uu takartu ugu dul nooshahay inoogu dul noolaaday, iyada oo waxli waxay naga soo galay ayna jirin. Ummadda gobollada galbeedku inay shacabkii yihiin, qarankuna inay beel tahay, beesha kalena ay shacabkooga yihiin. Marka la leeyahay anna saanadayda waan sida, adna taada soo dhiib, maxay ka dhigan tahay taas? Way ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo 16 kale. War waxani dowlad maahe, waa dallad reereed. Qaran maahe, qabiil weeyi. Xukuumad maahe, xaafad weeyi. Xisbiye maahe, waa xayn. Baarlamaan maahe, bah weeyi. Guurti maahe, waa in gaara. Garsoor maahe, waa in guur. 28-kii wasiir, 20 wasiir beeshiisa siiyey. Waxaa ku soo xigta 102 xil magacaabay in uu shan xubnood ummadda gobollada galbeedka uga gooyey. Madaxweynaha maanta jooga horay ayaan ugu sheegay, I don't think so inaad dhammaysanaysa mandatekeega oyna u socotaa sideedii. Runaantii waxaa arrintan ay u eg tahay madaxweynihii hore bari ayuu keenay, adiguna galbeedkan oo dur oo la dagaalan si ay u didaan. Shii dhalatiya sanadkii bilaabmaba macabashii calaacalbaa camal inoo noqday. Ma hebel ha la sii daayey saamigayga aaway baan 30 sanniyo dheeraad ku gaadhnay. Kafa ayaanu leenahay. War waxaan waxba maaha, innakaa wax ka dhigayna. Kalsoonida aan siinay balhan kala noqon, waad arki doontiin. Dadkaad u difaacaysiin deegaanada ay dad kale isku hayaan, deegaanadaadii ayay muhmad iyo moron maalin kaste isku dayayaan inay geliyaan, iyana inay deegaamaystaan oy dad kalena doonayaan inay ka martiyaan. Waan digtoon. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdi ballaadhan oo iskugu jira wasiiro, mas-uuliyiin heer gobol, heer deegaan, taliyayaasha ciidamada militariga, booliska oo isku dhafan, kuwaasoo dhammaan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu, ayaa ugu baxay safar ay ku gaalaabaxayeen deegaanada dagaalada googoosku ay ka socdaan, kaasoo qaatay muddo 10 cisha. Waxaynu ogsoonnahay wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id uu kaga xog warramayay ujeeddada safarkaas uu ku tegey deegaanadaas, kaasoo ku sheegay inuu ugu baaqayay nabadda dadka iyo deegaanada ay colaaddu ka dhaxayso, isagoo ku sheegay inuu ku qanciyey ayna la qaateen nabaddaas, isagoo intaa ku daray in ay jiraan dhaqanka in ka mid ah oo ka soo horjeeda nabadda la soo xidhay ee u baahan in la xanaaneeyo. Waxaynu ogsoonnahay shirkaa jaraa'id 2 cisho kadib in duulimaad lagu soo qaaday deegaanadaas iyo dadkiiba, halkaasoo loogu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba, taasoon odhan karno run ahaantii waxay ku dagmeen dadkaas nabaddii uu wasiirku ka hadlay, uu ka sheekaynayey aanan jirin, oonu aragno runtii inay tahay mid lagu shirqoolayay ciidamada madaniga ah ee runtii ku jira difaaca nafsi, difaaca almaal iyo difaaca albaled. Run ahaantii wasiirku isagaa victim u ah, isagaa dhibana u ah systemka laftiisa, oo run ahaantii oo bilxaqiiqatan maalinba maalinta ka dambaysa credibilitygiisii hoos usii dhacay. Waayo waxaanu ogsoonnahay intaayoo jeer uu deegaanadaas tagay uu arrimo positive ka hadlay, waxaa mar kasta ka soo baxa haddana arrimo kullidiya waxa uu sheegay. Haddaan arrinta wasiirka intaa ku dhaafo, run ahaantii waxaan leeyahay ummadda gobollada galbeedka, war wasiirkan arrimaha gudaha ee hadalhayntiisii muranka badan dhalisay, war maynu doorannay oo cod miyaanu siinay? Cidma ayaa odhanaysa wasiirka arrimaha gudaha anaa cod siiyey? Ma jirto. Waayo sababtoo ah wasiirku waa shaksi la magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana magacaabay. Waxaan leeyahay runtii wasiirku he is not a decision maker, everybody knows. Waxaan leeyahay dalkan dadka waxay doorteen, ay u codeeyeen ciddaasoo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ogsoonnahay in loogu codeeyey isbeddel oo run ahaantii loogu sheegayey in dalka intii maqnaydna uu soo celin doono, inta kalena walaalayn doono, oo jid cusub iyo weji cusub uu u furi doono. Balse laakiin maxay noqotay xukuumaddii lagu sheegayay wadaag iyo waxqabad? Run ahaantii warkeyga wuxuu noqday sawir iyo socdaal iyo ha iyo may, ilaahu meel ha nagaga wada keenin. Run ahaantii waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland way ka gardarantay, waayo wuxuu ahaa 70 mitir oo isku wareeg ah oy 82 qof ninkii maamuli kari waayey. Run ahaantii maanta kolkii la yidhi dhul badkiisu intaasoo kun oo kilomitir oy 7 milyan oo dad ay ku nool yihiin, kolka maamul la yidhi waa laga gardaran yahay. Waxaa loo xidhay runtii kaba uuna qaadi karayn. Aaway diblomasigii lagu sheegayey? Aaway dadkii ku sheegayey inuu yahay shaksi nabadeed? Waxaan ogsoonnahay iyada oo gobollada galbeedku wax la og yahay ay ka dhaceen, oo run ahaantii ciidankii qaranka lagu sheegayey intay u jilba joogsadeen shacabkii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ay madaxa iyo laabta ka wada toogteen, iyadoo dhiigoogu qoyan yahay, inuu fantasiyaha la sameeyey yidhi aqoonsi baanu helnay, oo Hargeysa fantasiya laga samaynay, iyadoo magaalada Boorama meydkoogii yaallo. Maalin gelina lama odhan, maalin gelinkeed lama odhanin war baroordiq aanu samayno, dhagax iga dhacay dheh ayay u xisaabsanaayeen. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u aragnaa runtii inuu warkiisu yahay tafaan dhalin dhiig ma qabto. Balse laakiin su-aasha mudan isweydiinta, dadkan iyo deegaankan shaqsigii ka soo jeeday ee ay u doorteen si abid ayna u dooran cid kale, halkuu maray? Miyuu maqnaa? Miyuu mootanaa? Waa maya jawaabta. Waxaynu ogsoonnahay in markii bariga ay beesha dhexdhexdooda hawle ay ka socotay inuu si la og yahay Uga guntaday uu muddo dhowr bilooda ku qaatay, balse laakiin maalin gelinkeed halkan dhegay jalaqowna dadkan siinin waxa ka dhacay. Waxaan ogsoonnahay inuu magaalada markii uu yimid gobolada galbeedka dhibaatadii oo taagan inuu intuu yimiday dila ka qudbadeeyey degmada Boorame, caasimadii gobolka Awdalna orod ku dhex maray, iyada oo uu yidhi ha laysoo dhaweeyey, oo naan garanaynin wixii lagu soo dhaweynayay ilaa iyo hadda. Ta kale, waxaynu ogsoonnahay isagoo gobolka ku sugan ayaa waxaa ka dhacay qafaalasho tiraba laba jeer oo in kamid a, Allah u naxariistay, ay marxuuniintii ugu dambeeyey ay ku dhinteen. Waa yaandara inteeda leeg. Markaad waxaanad ahayn lagaa dhigo, waxaa tahay unbaad soo baxda. Maanta gobollada galbeedku waxay ku jiraan reer bo'ow yaa kule. Haddaba waxaan leeyahay ummadda gobollada galbeedka, war systemkan waxa uu ina gaadhsiiyey waynu aragnaa, waxa uu inoo geystay waynu u jeednaa, aragtida uu inaga haysto waynu ognahay. Waxaan leeyahay systemku run ahaantii wuxuu nagula shaqaynayaa lugna wadag lugna dadab. Horeyna waxaan u idhi runtii lafna siday u jabto uma kabanto. Wixii ay ka mudnaayeen dadkan iyo deegaanadani lama marinin. Waxaan ogsoonnahay wasiirka arrimaha guduhu inuu ku sheegayey in amniga ay xukuumaddu ka mas-uul tahay. Haddaba su-aasha mudan isweydiinta waa iyo xukuumaddu waxa dhammaan waxa ay ka kooban tahay systemka gebigiisaba kolkaad fiiriso: madaxweynaha dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, guddiga nabadgelyada, saddexda guddoomiye xisbi qaran, taliyaha booliska, taliyaha milatariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada badda, 82-ka baarlamaanka oy 60 ka haystaan, 82-ka guurtida oy dhowr iyo 50 ka haystaan, 28-ka wasiir oy 20 ka haystaan, oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo 16 kale. War waxani dowlad maahe, waa dallad reereed. Qaran maahe, qabiil weeyi. Xukuumad maahe, xaafad weeyi. Xisbiye maahe, waa xayn. Baarlamaan maahe, bah weeyi. Guurti maahe, waa in gaara. Garsoor maahe, waa in gooniye. Dhammaan markay hal beela ay tahay, waayo qaranka haddaba la sheegaya kolkaas yaa qaranka ah, yaa qaran ah oo yaa mataqaanaa shacabkiiya? Kolkaa waxay halkaa ka muuqata ummadda gobollada galbeedku inay shacabkii yihiin, qarankuna inay beel tahay, beesha kalena ay shacabkooga yihiin. Marka la leeyahay anna saanadayda waan sida, adna taada soo dhiib, maxay ka dhigan tahay taasi? Runaantii waxaan ogsoonnahay in ummadda gobollada galbeedku ay ku hungoobeen systemkan in alliya inta uu jiro. Waxa uu jiraa systemkan dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya intii ay jirtay in ka badan ayuu systemkani jiraa. Wuxuu dhisan yahay dhowr iyo 30 sanno. Hal mashruuc oo dadkan iyo deegaanadan u dan ah lagama fulin, bale inaan laga fuliye iska dhaafe, mashaariicda institutionada caalamku ay u soo ansixiyaan ayay maalinba maalinta ka dambaysa ay hor joogsadaan, ay caqabad ku furaan. Waxa ay maraysaa oo ay ka mid yihiin jidka isku xidha, mashruucii dhiska jidka isku xidha Boorame iyo Lowya Cadde oo maraya xukuumaddii saddexaad oo maalinba caqabad lagu furayo. Waxaan ogsoonnahay in madaxweynaha maanta jooga uu ku ololeysanayay wakhtiguu ololaha ku jiray inuu ku sheegayay Somaliland la wada leeyahay, in la samaynayo awood qaybsi, in ay noqonayso weji cusub oy Somaliland iyo jid cusub uu u furayo. Run ahaantii waxaan ogsoonnahay in uu kolkii uu magacaabay xukuumaddiisii 28-kii wasiir 20 wasiir beeshiisa siiyey. Waxaa ku soo xigta 102 xil magacaabay in uu shan xubnood ummadda gobollada galbeedka uga gooyey. Cira cadaaladda wuxuu yaqaana caynkaa. Haddaba waxaan leeyahay ummadda gobollada galbeedku waxay u doorteen madaxweynahan si ayna abid madaxweyne hore u dooranin, balse run ahaantii waa ku hongoobeen. Waxaan ogsoonnahay in magaalada Boorame muddo dhowr bilooda ka hor inuu soo gaadhay, isagoo hal mashruuc ballanqaadyadii uu sameeyey dhagax dhigin inuu ka noqday, isaga oo tegey degmo yar oo Salaxley la yidhaahdo oo afar dargadood ka dhisan tahay, lix mashruuc dhagax uu dhigay lagana dhaqaajiyey. Waxaa kaloo iyadna meesha taalla, gobollada galbeedka waxaa ka dhacay abaaro, abaaro baahsan oo saameeyey naf iyo maalba. Run ahaantii waxaan ogsoonnahay in xukuumaddu waxay caawiso iska dhaafe, mucaawimadii dadkan iyo deegaanadan loo soo diray inay run ahaantii, hadday tahay 3dii milyan ay Qatar ku soo caawisay, hadday tahay mucaawimadii Taiwan ay tahay, hadday tahay mucaawimadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo dirtay, iyada oo weliba Ilaahay lagu dhaariyey, aanan ilaa iyo hadda laga haynin, bale in laga hayo iska dhaafe ay bilowday inay colaad ku furto. Abaalmarintii ummadda gobollada galbeedka waxa uu uga dhigay inuu colaad ku furo, in uu ku qasbay wixii ay run ahaantii dadkan iyo deegaanadan si loogyahay uga soo horjeedeen, tiina ay sababtay in iyakii In si khayral caadiya lanoo laayo, in loo laayo ummadda gobollada galbeedka, ay u laayaanna ciidamadii qaranka lagu sheegay cashuurtooda cunayay. Waxaan ogsoonnahay beesha dhexe waxay u taqaanaa marka ay ummadda gobollada darifyada ay ciidamada qaranka geliyaan, ay ku laayaan, waxay u yaqaanaan difaacii qaranka, balse laakiin waxay u arkaan tii iyaku dowladdii kacaanka dalka Soomaaliya ay ku samaysay. Waxay u arkaan xasuuq, waxay yidhahdaan xasuuq. Double standardka systemkan uu u shaqeeyana weeyaan. Waxaan leeyahay marka hore ummadda gobollada galbeedka waxaan u sheegayaa contributionka ay nidaamkan ay geliyeen in ayna gelin intoodii badnayd beesha dhexe, oy dhiig iyo dhaqaale iyo dhulba ay geliyeen run ahaantii. Laakiin maanta abaalmarintii waxaa looga dhigay inaa dhegta dhiigga loo daro, iyadoo oo lagu raayli gelinayo dadka maanta colaadda Somaliland ka wada. Waxaan ogsoonnahay in dhiigoogiina run ahaantii laga bixiyey lacagtii abaaraha ee dadkan iyo deegaanadan loogu talagalay inaa magtoodiina in laga bixiyey. Waayo andarra inteeda leeg. Intaa waxaan ku darayaa runtii dadkan iyo deegaanadan waxyaabaha ay u xidhmaan waxayna ummadda inteeda kale ayna u xidhmin. Dhallinyarta gobollada galbeedku xorriyatal qowl baa loo diidan yahay, halka ay ummadda kale waxay doono ku hadasho aana cid loo qabsanay ayna jirin. Rag iyo dumar halkani waxay u xidhmaan waxaas. Waxaa magaalo dalka jooga raggii ciidan askartii booliska ahayd laaye madaxa kaga dul istaagay ayaa magaalada Hargeysa ku nool. Waxa ay kuwana geysteen, gefka ay geysteen ay u xidhmayaan, ay kuwaas u xidhmi waayeen. Maxaa la yidhahda waryaada? War waxaan wax la eegta maaha runtii, waxani waxa la eegta maaha. Waxaa loo baahan yahay maalinba nin ayaa la ugaarsanaya. Nin kastoo mataqaanaa systemkan ku farta ku fiiqa oo dhibaatada iyo hagardaamada uu ku hayo iyo hagrashada uu ku hayo target baa laga dhiganaya. Waxaa loo baahan yahay inaan wax layska weydiiyo. War maxaan Somaliland ka qabnaa? Maxay nagu qabtaa? Maxaan ka qabnaa? Waxaan ka qabnaa ma jirto. Waxay nagu qabtaa wax badan. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay waktigii nidaamkan aanu wax iska weydiin lahayn. War waxa ay leeyihiin aynaan lahayn waa maxay? Waxa ay yihiin aynaan ahayn waa maxay? Waxa ay haystaan aynu ka marannahay waa maxay? Waxa aan ay noogu qancinayaan aynugu qancin laanahay waa maxay? Qarnigii 21aad ee ummaddu awood iyo adduun kala jiidanayso inay innakana xuquuq inoo marto waa yandarra inteeda leeg. Innaka ayaana iskugu wacan. War nidaamkan inaan wax iska weydiino weeyaan. Run ahaantii nidaamkan inaan wax iska weydiino weeyaan. Nidaamkan inta uu inoo geystay cid inoo geysatay ma jirto. Cid kastoo cadowgeenna wuu la safan yahay. Run ahaantii cadowgeenna koowaadii waa nidaamkan. Runtii nidaamkani nidaam loogu talagalay ummadda gobollada galbeedku in ay mataqaanaa horumar ay ka gaadhaanna maaha. Waxaynu ogsoonnahay deegaanada ummadda gobollada galbeedka markaad soo gasho iyaad ka garanaysaa hagrashada iyo hagardaamadaba. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan maanta wax iska weydiino. Waxaanan la hadlayaa dhammaan ciidamada madaniga ee ummadda gobollada galbeedka. Hal qori ood dhiibtaan, hal qori ood hoos u dhigtaan iyayna jirin. Maanta wixii laga bilaabaa ciidamada qaranka lagu sheegayaa ciidamo qaran maaha, waa ciidamo qabiile. Waxaanu u sheegaynaa, waxaan inii sheegayaa in haddii ay dhacdo oy dib inii soo dhex galaan, run ahaantii inaad tallaabo ka qaadaan. Wacad alla waxaan ballan ku qaadaynaa run ahaantii haddii la sheegayay inaa Sool lagu qabsaday 400 oo ciidana, halkan waxaa ka dhici doona dhowr kun oo ciidana la waayi doona. Xaqiiq weeyaan, waa ballan weeyaan. Annaka lugna wadag lugna dadab lagula shaqayn maayo. Dadkan iyo deegaanadan inay cadow aanan systemkan lahayn waxaa inoo sheegaya. War deegaanadeenna dadka ay u xayiran yihiin waa dadka systemkan hogaaminaya, waa dadka systemkan garwadeenka ka ah, waa beesha dhexe weeyaan. Ninka deegaanadaadii xayirtay dad kalena doonaya inuu ka martiyo, ha waa iyaka weeyaan. Waxaa loo baahan yahay nidaamkan inaanu wax iska weydiinno. Ugamanu baahnin saami iyo wixii la halmaala. Systemkan waa inaanu wax iska weydiinno, systemkan waa inaan meel iska saarno. Run ahaantii awooddeedaan leenahay, adduunkeegaan leenahay, arligeedaan leenahay, aqoonteedaan leenahay, ummaddeedaan leenahay, aragtideedaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaanu taa isticmaalno, inaynu mataqaana wax isweydiinno, inaynu kor iyo hoos u wada hadalno, inaynu dal iyo dibadba daacad ka noqonno dagaalkaa maanta socda. Ka daacad kama nihin, ilaa iyo hadda daacad kama nihin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan daacad ka noqonno, waana qasab weeyaan taasi. Nowhere to run baad joogtaa waryaa. Waxaa loo baahan yahay inaan daacad ka noqonno, inaanu wax iska weydiinno, inaanu dhan u wada jeesanno. Looma baahno waktigan waktigii la isqaybinay. Waxaanu ogsoonnahay dhalinyar gobollada galbeedku inaa mataqaanaa gaboodfallada lagu sameeya cid lagu sameeya ayna jirin. Haddaba systemkan double standardka u shaqaynaya ma ogolaanayno, ka aqbalina mayna. Haddee toole waktigii waxaa la gaaray aanu tallaabo ka qaadi lahayn.
Waxaa loo baahan yahay inaydaan aamusin, ka hadashaan. Wax kaste hadal buu ku bilaan, ficilna uu ku dhammaadaa. Waa maxay waxaa loo diidayaa in hadalka? Maxaa loo diidayaa? Hadalku quluubta dadka ayuu baraarujiyaa, qalbiyada hurduu toosiyaa, dareenka dadku dhaqaajiyaa. That's why ta loo diidan yahay. Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba inaanu iska weydiino. Nidaamkani waa nidaam run ahaantii ku noqday dulin, sida xoolaha uu takartu ugu dul nooshahay inooga dul noolaaday, iyada oo waxli waxay naga soo galay ayna jirin. Waxaynu ogsoonnahay systemka maanta intaasoo xilalka ay ka hayaan kama hayno deegaanadooda, deegaanadooda kama hayno. Iyakuna xilalka aan naku aan ka marannahay bay halkan ka hayaan. Waxaa implantation dadban iyo halkan ka socda, dad baa lagu dhaqayaa. Wax kale iska dhaafay, askarta booliska ee magaalada joogta inta ugu badan waa beesha dhexe weeyaan. How it can be possible? Siday ku dhacday? Ma waxaa laga waayey dadkan iyo deegaanadan dadkoogii baa la waayey? Waa maya weeyaan. Laakiin implantation dadban weeyaan, waa dad lagu dhaqayo oo lagu beerayo, si dadban loogu dhaqayo. Waxaa loo baahan yahay niyow nidaamkan inaanu wax iska weydiino, nidaamkan inaanu wax iska nidhaahno. Guntiya gabagabadii, ummadda gobollada galbeedka waxaan u sheegayaa, dal iyo dibadba, rag iyo dumarba, saqiir oo kabiirba, war waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan waa waktigani ummadda Soomaaliyeed dhammaan way wada hubaysan tahay. Waxaa loo wada hubaysan yahayna nin kastaaba dantiisa iyo deegaanadiisa si u difaacan lahaa. Siday ku dhacday inuu reer dhigeenna ah uu mataqaana deegaanadeenna uu yidhahda anna kaa ilaalinayna? Waxa isaga hubka u dhiibay adiga kaa ilaalinaya waa maxay? Waxaad arkaysaan maanta inaan la gacan bidixlaynayo oo mar kaste ciidanka madaniga dhibaatada ugu badan waxa gaadhsiiya waa ciidanka qaranka lagu sheegaya weeyaan. Waxaan u sheegayaa nimanka ciidanka qaranka lagu sheegay ku jira Samaroon, waxaa loo baahanya dadkiina iyo deegaanadiini sida loola dhaqmaya waad aragtaan. War damaca qaawan ee duulimaadka laga soo qaadayo meelo aanu garanayno, dagaalka maanta aynu garanayno, inaanu iska weydiino weeyaan. Waad arkaysaan inaanan laynagu harowsanin, inaad dadkiina aad u hawl gashaan oo u hagarbaxdaan baa loo baahanya, inaanan laynagu harowsan ciidan qaran iyo xil halmaala. Ciidan qaran ma tihiin, ciidan qabiil baa meesha jooga. Ciidanka qabiilna ciidan qaran ma noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaanu wax iska weydiino, inaanu wax iska nidhaahno, inaanu hoos iyo sarayba u wada hadalno. Waxaan cadceed casar weeyaan. Systemkani wuxuu qaaday dhabbadii 1991kii uu dowladdii Soomaaliya ay qaaday, tiiteedeedii baa maantana ka muuqata. Runaantii anu horey ayaanu idhi tani ahaan mayso ta ugu caqliga xun, balse ta ugu cimriga yar lay noqoni. Horeyna waanu idhi madaxweynaha maanta jooga, horey ayaan ugu sheegay, I don't think so inaad dhammaysanaysa mandatekeega, wayna u socotaa sideedii. Runaantii waxaa arrintan ay u eg tahay madaxweynihii hore bari ayuu keenay, adiguna galbeedkan oo dur oo la dagaalan si ay u didaan. Run ahaantii waan didnay maahee, dhagahaanu taagnay haddii toole waanu sare kacnay, waanu sare taagannahay. Reerku saan hore usoo sheegay siduu barkhadda ugu diyaarsan yahay, balaayadan ugu diyaarsan yahay. Guntiya gabagabadii waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: guul iyo gobonnimo, garab iyo gaashaan iyo gacanteennoo sarraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.